Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysan waa Rajo Family. Dhammaan walaalaha Rajo Family ku xiran waa idin salaamay. Seetiin? Caafimaadkiina ma fiicantihiin? Alxamdulilah, anaga waa idin fiicanan. Ilaahay subxaana watacaala mahad u sugnaatay. Idinkana waxaa Ilaahay subxaana watacaala idinkaga baryayaa farxad, caafimaad, kheer, bashbash, barwaaqo inaa haysatiino. Dhammaanteen ba Allahna wada siiyo, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah, soo dhawaada. Haddaan ugu cusubtahay, soo dhawo, subscribe inoo dheh, dana joojis nala joog oo weligaa hanaga tegin, insha Allah. Maanta waxaa idin wadaa, saa aragteen, shoppingkii oo shalay idiin soo geliyay oo aad baad uga hesheen weliba xoog xoog. Thank you so much. Dukaanka Abaay Malu ani maxaa kasoo qaatay? Waxaa kasoo qaatay horta awalan tarxadii, waatan, saas bay u weyn tahay weli. Tarxadaana kasoo qaatay iyo tarxad kalo abaayo, maasha Allah, lasoo siisay. Labadan kalara kasoo qaatay, aad bay ii anficaysaa. Hooy shaqo jimcadeen lagu qabanaa, insha Allah. Abaayo labadan waxay igu soo siisay gift amba hadiyad. Aad bay umahadsan tahay weliba xoog xoog. Thank you so much. Sidoo kale yaa ila socday? Adna yar, ayadan xijaabkaasaa lasoo siiyey habaryarteed. Maasha Allah, habaryarteedaa soo siisay. Qanqamaarkii waaye, kana waa xijaabkii, maasha Allah. Okay, aad bay umahadsantaa walaashay qaali, aad xoog xoog baa kuu jeclahay. Thank you so much. Iyo ilmahey wuxuu usoo dhigtay buskud badan ayuu ahaa. Buskudkan waa la cuncunay, maasha Allah. Iyo xawlo abaay xawlo iyo shushumo, sisin, qumbacaano oo maasha Allah. Aad bay umahadsantahay abaayo. Thank you so much, jazaak Allahu khayr, alif khayr. Waxaa shalay kasoo qaaday ayaa idin tusinaa, insha Allah. Waxaa kasoo qaaday kartoonkan, waxaa arkeysaa meeshaas biyo ayaa ku halaabay. Kartoonkaana kasoo qaadanay, waa fureynaa, insha Allah. Waxaa kasoo qaaday derbiga wax alaabta lagu dhajiyo, xoog ba u jeceshihiin. Marka alaabtaasaa kasoo qaaday, haddana waa fureynaa, insha Allah. Sas inuu la socdo sida weye sida. Waa dhajinaa. Markaa dhajiisoo kusoo baxa arkaysi. Ani waa kasoo tegi waaye, ka muguano qurux, waa kasoo tegi waaye. Markaan derbiga ku dhajiya arkaynaa soo noqonayo, insha Allah. Dukaanka markuu yaal inuu yaryaa loo maleeyaa, laakiin xoog buu u weyn yahay run ahaantii. Saddex xabo waa oo sid ah, 50 euro ha la gadaa saddexda xabo, maasha Allah. Koo, lamey, lamo, saddexay saddex, maasha Allah. Ujeedino anoo fadhiyo waay, anoo fadhiyo maa yar ma yara, anoo fadhiyo asaad saas waa. Anaka si u joognaa, waa gashanaynaa, waa kaseena waxaas. Marka insha Allah waa dhejinaynaa. Bacdan kafiiqaa, bacdiisas kuu wataa meelaan meeshaa joogto lagugu soo diraa. Marka waa kasoo hela shala, waxaa dha kama tagaayo. Cabdirasaaq jirxoyn adi wax kasta maka tegaysi udheest suuq dhana iga qaxi rabtaa. Wuxuu leeyahay biriq aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Waa la dhardhige, waa la siisiibe. Ujeedino, biriq aad u qurux badan ayuu leeyahay, maasha Allah. Insha Allah waa xirxiraynaa, haddana waa dhadhajinaynaa dhammaantiis. All is good.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabdirasaaq waxay dhahay derbigaada maku soo baxaayo Muniiro, derbigaada kharays waa, yacni kharays waxaa laga wadaa calaamada, ma aqaan kharays af Soomaali wax lagu dhaho, maxaa la dhahaa? Cagaar yaa, cagaarka madow. Cagaar waxaa jira likhta ah, cagaar waxaa jira khafiif ah iyo cagaar aada u adag. Cagaar miya? I don't know wallahi makasay. Derbigeyga noocaas waa rinjigiisa. Marka kan biibiyo kusoo baxay, wuxuu dhahay may may makuu qashow kaa noqona, waa isku ekaana. Markaa dukaan joogto gurigaada ma qiyaasi kartid. Laakiin maasha Allah, mayaa dhahay kan maka tegaya, doorow qash a noqdo maka tegaya ayaa dhahay. Waa dhejiyey, aksaasa u dhejiyey, maasha Allah. Akasa khatarizaana moo si kursi weeb isku soo baxeen, derbiga dhan nadiif, intiisa kalo xagga le waxaa ku dhiga hal saacad. Maasha Allah maho, tabaaraka Allah. Waa kaasa abaay Malyuun, saanay kaaga dhisaysaa aan ku dhahay, jiifow, adduunow, fadhiyow, maasha Allah. Roogi waa iska qaaday sababtoo ah summer ayaan galnay. Summer marka la galo dhulka ayaa fiican, dhulka ayaa aada u qurux badan. Miiskaanid saas oo kale alaabtaan la socdaa, isagana wuxuu wataa maradaas, maradaas waxay wataa daaha, daahan wuxuu wataa isagana barkimankiisa, wixiisa dhan uu wataa daaha sid waaye, maasha Allah maho. Sidoo kale nalkan waa nalkii aa ka siiseen abaay Malyu haddii ahaan ciid mubaarak iigu soo siisay, maasha Allah. Asagana qurux shala waa la kala dhaweysanaybo. Armaajadana waa taas, saasaa iidan laga dhiga armaajadan si toos weli midi kugu soo duumisaa filaayo. Armaajo yaroo qurux badan waaye, guriga kaa cariirineynin, soo moodeelka ugu dambeeyay ah, maasha Allah. Ayadana saas soo sameeyey ee halkaas kursiyo wataa dheeriga ah, ilmihi xagga kursi filan ku fiirsanooyino. Waa kaas halkaas kursiyo wataa oo dheeri ah, saas u qurux badan, maasha Allah. So fadhiga dhan totaal intaa saasaa usoo wada sameeyey fadhiga. Marka hore armaajada dhinaca kale taale saa ogeedeen, hadda lagsaana kasoo wada dhigay si ay ilmaha fadhiga ugu dheelin. Roogin waa ka qaaday, ilmahan xaggay cuntadooda ku cunayeen saa ogtiina mar walbo meeshaas. Marka insha Allah waa kaas saana kasoo wada dhigay. Waa kas marka inta laga arkaya si qurux badan. Fiiladaasaa i ceebeynaysa bis, fiiladaasna waa lagu qasbaya, waa tii bareeska. Waa kaasa intiisa kale oo kiisa waa guriga. Xilliga kuleelaha markii la galo rooga iska qaada. Xilliga kuleelaha rooga ma fiicno guriga, wasaqdiisana si ayday u badanay, wuuna soo shirfaa, wuuna ku gubaa. Laakiin xilliga qaboobaha dugaalo noo yahay rooga. Marka waa iska xareeyay, waan dhaqaa, waa iska xareynaa. Winterka lasoo dhigaa, xilliga barafka, haduu Ilaahay naf noo gaarsiiyo insha Allah.